Fadhigii saaka xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland waxaa warbixin lagaga dhageystay guddiyada dhaqaalaha, shareecada iyo sidoo kale guddida khayraadka dabiiciga, waxaanay faahfaahinay golaha ay ka siiyeen kulamo kala duwan ay la qaateen mas-uuliyiinta dalka muddadii xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ee kalfadhigoodii koowaad ay fasaxa ku maqnaayeen, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaa kale madaxda wasaaradda arrimaha dibadda Sweden noo sheegeen inuu bisha January ee sanadkan soo socda uu qabsoomi doono shirka Somaliland Development Forum oo ay kasoo qaybgelinayaan deeqbixiyaasha iyo hay-adaha kale caalamiga ah. Waxaa kaloo la kulanay hay-adda ladhaa, laba hay-ad oo ladhaa Finnfund iyo Finnpartnership. Waxa aanu kala hadalnay oo ay nooga warrameen mashaariicda ay ka wadaan Somaliland iyo dalalka la jaarka Somaliland. Finnpartnership waxa ay qabataa maalgelisaana mashaariicda ganacsi ee gaar loo leeyahay si ay faa'iido ganacsi bulshada ugu abuuraan. Waxaanay hadda gacanta ku hayaan ugu yaraan 20 mashruuc oo qaarkood ka socdaan Somaliland, qaarna laga wado dalalka Somaliland la jaarka. Waxaa kaloo la kulanay annagoo gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Somaliland hogaaminayo gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka dalka Finland oo nagu qaabilay xarunta baarlamaanka. Waxaanu ka codsanay in baarlamaanka Finland naga caawiyo in baarlamaanka Somaliland loo sameeyo xarun tababar oo qabata doorashooyinka dimuquraadiyadda iyo guud ahaan baarlamaankeenana wax tarta.
Kiisaska ama dembiyada ay ku xidhan yihiin: dilka waa 190, argagixisadu waa 41, kufsi 255, budhcad 333, mukhaadaraad 662, xuquuqda ama dayn 84. Xaaladda ama statuska: remand 423, xukun ama xukuman 2367, totalku waa 2790 ayaa maalintaa ku xidhnaa jeelasha Soomaaliya, Somaliland. 26-kii bishii sagaalaad guddidu kulankeedii labaad waxay la qaadatay Komishanka Xuquuqda Aadanaha Qaranka, kulankaas oo ka dhacay xafiiska guddida ee golaha wakiilada. Kulankaas oo ku saabsanaa is-xog waraysi ay guddidu komishanka ka dhageysanaysay warbixinno la xidhiidha xaaladda xuquuqda aadanaha ee dalka iyo howlaha shaqo ee qaranka u hayaan. Sidoo kale komishanku guddida waxa uu siiyey warbixinno badan, su-aalihii guddidu weydiisayna way uga jawaabeen.
Waxayna magaaladu leedahay afar kayd biyood oo kale ah sida barkadda dhexe ee Shaydaha, barkadda Maxamuud Haybe, barkadda Axmed Dhagax iyo barkadda Gacan Libaax. Waxaanay sheegeen iminka inay shaqayso oo keliya afartaa kayd, hal kayd oo ah kaydka barkadda Sheedaha. Waxay kaloo noo sheegeen wakaaladda biyaha Hargeysa in mashaariicda biyaha Hargeysa ay jiraan mashaariic waaweyn oo ay bixiyeen laga hor laga laga iminka ay mashaariic mashruuca iyada ugu weyn ay ka mid yihiin sanduuqa horumarinta Somaliland SDF. Waxay kaloo sheegeen inay jirto maalgelin ballaadhan oo ay samaysay dowladda Germany oo ah, bay yidhaahdeen, qaybta ugu weyn ee arrintan gacanta ka geysatay. Sidoo kale AU-duna waxay noo sheegeen inay runtii iyaguna ay ku sameeyeen, ay maalgashi ay ku sameeyeen inay wax ka qabtaan biyaha Hargeysa.
Isticmaasho si ay u yimaadaan maraakiibtoodu, macmiil badanna usoo leexdaan. Macmiilka ugu weyn ee dekedda aadka ugu xidhan waa WFP oo isticmaala 65%, 75%. Waxay marisaa buu yidhi dekedda Jabuuti. Maaraayaha waxaan la kulanay kaydka haamaha shidaalka BOT. Kadib kulan ay nagu faahfaahiyeen taariikhda haamaha iyo dhismayaasha, runtii waxaa nooga muuqatay in isbeddel hoosu dhaci ka muuqdo haamaha kaydka shidaalka, taas oo ku dhow in ay xidhanto haamaha kaydkeena shidaalku. Sidoo ay tilmaameen mas-uuliyiintu, sanadadii ka horreysay 2019-kii miisaaniyaddoodu waxay u dhexaysay 3 milyan ilaa 4 milyan, halka sanadkii 2019 January ilaa October ay ku dhacday 1 milyan 400 $149,250, halka iminka sanadkan aynu joogno aad arkayso hoosudhaca ku yimi, waxaa u soo xarooday uu yahay 363,465, taasoo aada u muujinaysa in haamihii kaydka shidaalku ay cidhiidhi badan ku jiraan, haddii aan tala qaran laga yeelanna ay dhowaan xidhmi doonaan.
Cumar Cali Ducaale, Cumar Shabaash, telefishinka Bulsho, magaalada Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Mahadsantahay walaalo.
Maxaa yeelay adaa mudan.
Oh, shidaal iguma soo shubin, wuu khiyaamay.
Sidan kamaad ogolaateen kaalinta shidaalka ee aad macmiilka u tahay. Ha ka ogolaan shirkadaha kale ee adeegyada bixiya. U soo wareeg Somtel.